Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale walaalayaal iyo kulankeenii Kasbo Xasanaad ee aynu soo wadnay taxanaha ahaa. Waxyaabaha xasanaadka lagu kasbanayo waxaa ka mid ah asidq, runta inaad ogaatid. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta oo alla ka cabsada oo dadka saadiqiinta ah garab istaaga, oo bimacnaa dad runlowyaala noqda oo beenta iska ilaaliya. Qofka mu'minka sifadiisa lagu yaqaan ama sifaadkiisa wacan waxaa ka mid ah inuu yahay qof runsheega ah oo beenta aan sheegin, oo naftiisa u sheegin, oo Ilaahay u sheegin, oo muslimiinta u sheegin, oo ehelkiisa iyo ubadkiisa aan been u sheegin. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay slam wuxuu leey: calaykum bisidq, war runta ogaada, fa ina asidqa yahdii ila albir. Sidqiga iyo runtu qofka waxay ku hanuuninaysaa wanaagga iyo khayrka iyo samafalka gebi ahaanba. Qof dabcigiisu wuxuu noqonayaa khayr qaba. Wa ina arajula, ninku run buu sheegayaa oo caado iyo dhaqan ka dhiganaya, runtuu sheego waa ku dadaalaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Ilaahay agtii laga qoro hebel hebelkii runlowga ahaa. Iyaakum walkadiba, idinka iyo waxaan idin kala digayaa beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu qofka waxay ku hagaajisaa dembiyada waaweyn iyo faasiqnimada. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna qofka naar bay ku hanuunisaa, sida runtuba qofka ay jannada ugu hanuuniso. Khayrka iyo wanaagga iyo biriga sidii aad janno ugu helaysa, nabigu sheegay wa ina albira yahdi ila aljanna, birigu jannuu qofka ku hanuuninayaa, ayaa beentuna qofka naar bay ku hanuuninaysaa. Qofku been buu sheegayaa, wuu sahashanayaa, wuu la qabsanayaa, dabcigiisay ka mid noqonaysaa inuu beenta ku sheekeeyo, inuu beenta caado ka dhigto, ilaa Ilaahay agtii laga qoro hebel hebel hebelkii ama heblaayo hebel oo beenawaas ah, qofkaa inta Ilaahay agtii laga qoro, ciyaadan billah. Rasuulku wuxuu tilmaamay xitaa sal allahu alay wasalam beenta inaan lagu kaftami karayn. Qofka dadka ka qosliya oo been iyo maxaanku idhaahdaa u shactire is yidhaahda oo u xaraabee oo been u sheega si dadka uga qosliyo, weylun lahu, hoog baa kaa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidqiga iyo runta waxaa ugu horeeya Ilaahay inaad run u sheegto subxaanahu wa tacaala, almucaamalatu saadiqa maca Allah, Ilaahay inaad si runa ula dhaqanto oo been iyo xumaan iyo macaasi iska ilaalisid. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulih ulaa'ika hum sidiiquun, kuwa Ilaahay iyo rasushiisa rumeeyey waa kuwa runlowyaal ah. Sidqun fi lmaqaal, hadalkoodu waa run. Sidqun fi lafcaal, ficilkooda iyo camalkoodu waa run. Sidqun fi ljinaan, qalbiga iyo caqiidada waxay ku hayaan waa ka run baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas, qowlka iyo qalbiga iyo camalkuba run bay ka sheegayaan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofkii muslimka ahaa inuu runta caadaysto, xitaa caruurta aan been loo sheegin oo islaanta aan been loo sheegin. Marmar shareecadu meelaha ogolaatay waxaa ka mid ah inuu ninku xaaskiisa haddii armaa mushkiladii dhacdaa uu ka baqayo mar inuu xoogaa u sheegi karo, iyaduna ay u sheegi karto hadday mushkilad ka baqayso. Laakiin macbiil in laga dhigto maaha de, macbiil in laga dhigto oo bahasha laysla baransado, isaguna markiisa uu soo rito, iyaduna markeeda ay soo ridato, caruurtana in been loo sheega maaha. Rasuulku gabadhii u yimid sal allahu alayh wasalam, ilma ay dhashay bay u yeedhayso, hoo bay tiri, hooyo hoo, maxaad siinaysaa timir? Haddaadan siin lahayn been baa laguu qori lahaa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Aqalka markaad ka baxayso oo caruurta ku qabsato, ha isaga reebin been, si dadka qaarkii ay sameeyaan. Waxaasaan kuu keen, nacnac baan kuu keenaya, sharaab baan kuu keenaya, waxaasaan kuu keenaya, hooyo iska joog, aaba joog. Hadhow markaad timaadidna kaga fakaad is leedahay wax uma keenaysid, aad hadhow markaad tidhaahdo Maxaan ku yidhaha, waa soo ilaaway oo been labaad haddana ah. Waxaasuu hadhow ku ababayaa, markaasaad isku mushkiladoonaysaan. Inta aynu ku joojinno xalqadan, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.